Owdingla wayba waa deegaan 30 kilomitir anjara caasimadda ku meel gaarka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Deegaankan yaa sameeyay horumar sanadoogi laha dhaafi walow iyo jaran caqabada. Arlaadi Media ayaa booqatay deegaanka Awdiinle ee gobolka Bay si aan ku guurgalla nolol guud ee ku jarta deegaanka, gaar ahaan tan amniga iyo arrimaha bulshada. Ibraahim Maxamed Nuur Kalay wayba waa gudoomiyaha deegaanka Awdiinle, wayba si maalinle ah anshaqa seeday xafiisyay xalinta cabashooyinkana wayba waa mid ku mid ah shaqooyinka uu si joogto ah aan wajahow. Gudoomiyaha deegaanka Awdiinle Ibraahim Maxamed Nuur Kalay ayaan ka horreyntiiba isku warbiyey xaaladda guud ee deegaanka, siyaasadda uu fariin diray dowladda Koonfur Galbeed iyo beelaha caalamka.
Runtii deegaanka waliba waa geeka wali ere korne deegaan oo maana arday ka abni ahaan walbadan waqti eh iyo walbadan oo dadaale walbadan juhdi eh madii la geli kabacda geeka wali liya nabadgeli oo maana arday guud ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed kafaano koran, gaar ahaanna mayla raayis deegaan weynaha Awdiinle bulshada ku nool maana arday si gaar ah kafaano korta yaley. Runtii aan oo fursadan oo maana arday TV-ga Arlaadi in ka faa'iidaysaw guud ahaan arday beesha caalamka anta daneeyan macnaha arday mayla raayis dowladaha arday deeq bixiyaasha degmadan tan ee Awdiinle geeka waliba ka jira baaxooyin oo maana arday iidan tir badan.
Ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka sugan deegaanka Awdiinle ayaa si joogto ah sameeye howlgalyo ka sugayaan ammaanka guud ee deegaanka. Taliyaha saldhigga booliiska deegaanka Awdiinle Xasan Sheekh Yuusuf ayaa sharaxay qaabkii u sugayaan amniga.
Maamulkii oo Awdiinle imal booliiskii una horta alxamdulilah wal oo hata ma aragne sida oo Berdaale ima aragne ibtiladaas i walaas i kafayna isbaarooyinka i walaagaas ima aragne iyada lanka dadaali fayleyn ma aragne dhahdun wal isbaare eh hata Baydhabo i una i dhahdan ama isberdaale i kala barkaana i wal e isbaarooyin e ma jaran. Tan oo isbaarooyinka heje saaso lan welbana ma aragne shaqadii oo ma aragne lan edmadi oo ma aragne shacabkan edmadi ma aragne tooski oo lanka edmadi ka galo lafade ma lanko kale intii han la laalado imise saasi iidan ku xungna.
Dhanka walbarashada Awdiinle yaa keliya la dugsiga hoose iyo dhexa maamulka yabayo idsidana hirgelinta tacliinta sare qayladhaan on diran dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Runtii baaha horta Ilaahay arday daboolo koro, laakiin wali bani aadamna wali inta baagahan ka jeediyay isbitaal ma qabna, ini isbitaal nanin dhisa, dugsi sare ma qabna, inti dugsi sare nanin dhisana mana arday odsadaana eelka oo mana arday deegaankan isu jin ee 70 iyo dhowr sano jara ya ka dhisan biyojay madi hor si sheegeen dadka noowinen mayaayan alari isbedelen madoo qareeradeen hatana manaha qareerna ku taben mayaangna ma walaalam dhateen sanadba heerkoo seedahayan. Marka saas daraadiye bani aadanka wala anka muhiimsan oo nololisana biyu.
Dadka deegaanka Awdiinle waliba 95% iyo danayaan 100% era kore in waxbarashada iyo ka dhiiridaan deegaansha walka baradaan, macalimiinta deegaanka wal baraan, horumarka maybuaha guduban iyo ololaqaba daruufo jaran awijo.
Marka arday badan dhikadaas, ardaydaas oo ilaa iyo 900 meelo ee gelin hor iyo gelin dambe shal dhikadaaya. Marka iskoolkan mayba waa iskool oo eed macnaha arday badan un roogdu. May ka codsaday maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda waxbarashada ini iskoolka dayactir badan fadow oo an baahanye fasalo an baahanye an lahayaan dayactir eed an burbursanye. Ardayda hataa mayba waa gelin dambe iyo gelin horumarkiyo dhikadaayaan kuraasiyo burbursanta in qaadana, kuraas badan oo burbursan in yaala.
Dhaqdhaqaaqa ganacsi ee deegaanka iyo ee kooxadadan taasoo sababtay in maciishada iyo nagata tooqaali ee ganacsatada deegaanka oo la hadalay warteelka Arlaadi yaa sheegay xalkanka wanaagsan ee la kadeeri karo in ganacsigu uusan nagada kofayla.
Nibada ka ganacsadahayna Sidaas aawdii mayla iida dhibanka qabne jidkun bay dhow yoona yani Ilaah mahadle yani Awdiin iska hiraw in yani ninin suubi Ilaah mahadle yani ya eed an rajeeyan caqabadkaasi ninkuyu mahayna, waayo haddii xile roobada la deere male yani meelaha maraw in meel yani Ilaah mala badeecad laha gaati sidaw male. Sidaas aawdii may fadaane in yani Ilaah mala jidkaasna nin suubi.
Satada oo shidaalka ena oo spare parts mootooyinka alaabtiyo gadaana, maasha Allah, sidii normaal ah waay isku faylay suuga. Gaar ahaan may dhibka qabne wadada indhahoysa Baydhabo iyo Awdiin iyo eedan halaawsan. Hata dhibka unan qabno unka wiin kaasu oo jidkaas nin suubi fay lahaada lahayti.
Si kastaba haato, baahiyaalka ku jira deegaanka Awdiinle wayba kumid ah adeega caafimaadka oo liidida, taasoo wallankugu qabdu karna inta taageero lagu sugo beela caalamka, waybana lanku gudubu kore intiya iska talata bulshada. Absamid Cadow, warteelka Arlaadii, deegaanka Awdiinle, gobolka Bay.
Ogta in isbitaalka Shaafici uu heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyo doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba uu heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.